Qaar ka mida culimada waaweyn ee dalka ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay burburka iyo dayaca waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Hargeysa, gaar ahaana waddooyinka halbowlaha oo markaad marayso. Waxay sheegeen inay dhibaato weyn dadku ku qabaan, waxayna maamulka dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa u soo jeediyeen in ay bulshada ku hogaamiyaan qaab ay dayactir ugu samayn karaan waddooyinka caasimadda magaalada Hargeysa. Madashani oo uu ku sugnaa maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Iyo hoteeladii iyo fooqyadiina aada iyo laxaad baynu u qurxinay. Marka aad masaajideenna iyo guryaheenna waaweyn aad soo gasho, inaad caalamka joogtaabaad runtii aada u moodaysaa ayaad u qaadanaysaa. Markaynu dabaddii u baxnana, waxaynu runtii u baxaynaa shawaaricdeennii iyo waddooyinkeennii oo wada googo-an oo wada ciida oo qashinkii uu ka buuxo ayaynu u baxaynaa. Walaalayaal, maanta waa wada joognaa Hargeysa, maanta waa u dhannahay. Mar haddii maayarkii joogo oo guddoomiyihii joogo oo ay culimadii joogto, waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu iskaashanno oo aynu waddooyinkeennii hagaajinno.
Magaaladeenu maanta qurux bay leedahay, wanaag bay leedahay, laakiin dadka inoo yimaada iyo inagoo waxay dheheenna ku dhacayaan waxayna raali gelinaynin. Arrintaasi inay dowladdu inagu hogaamiso oo maayarka caawa uu fadhiyaa, walilaahi alxamdu, ilahay bay nagu soo beegee, oo ummadda hoggaanka u qabtaa baa la doonaya. Innaguna aynu ku dabagalno oo dalka aynu muraayad ka dhigno, qurxino. Miyaan idinla ahayn? Waxba yaynaa isxamanin, dowladda waxba ma qabato, dowladda hoose waxba ma qabato, caawa idinla jooga soo maha. Maayar, diyaar baanu kuna waanu kula shaqaynaynaa ee magaaladan wax ka qabta oo nadaafadayda ha la ilaaliyo oo kor ha loo qaado. Berberaan hadda ka soo galay anugu oon jimcihii ku tukaday oon ku tukiyey oo dadkaa soo akhriyey. Waa magaalo kooban, laakiin waxbay qabsadeen. Caasimadda waa inaan loo faanin dee. Caasimadda waa inay u faanta magaalooyinka, soo maha?
Waa dhab in caasimadda loo faano maha, waa in caasimaddu dalka u faanto, waa in caasimadda lagu daydo.
Geestiisana waxaa dhaliilahaasi dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa loo soo jeediyey ka hadlay maayarka caasimadda magaalada Hargeysa.
Waxa weeye mas-uuliyadda dowladdiina waxbay uga mas-uul tahay, muxuu ahaa shacbigii. Waxa keenay inuu shacbigii aqalkiisiina nadiifiyo, shawaaricdiina u dhigaa. Waa arrin u baahan dhaqan iyo diin in la isbedelo. Ummaddu waxa weeye mas-uuliyadda dowladdiina waxbay uga mas-uul tahay, muxuu ahaa shacbigiina waxbuu ka mas-uul yahay. Qashin inagama dhammaanayo inta aan mas-uuliyaddaa la wada qaadan. Hadday dowladdu si walba u dadaasho, imika Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka sheekay.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Ariel, Hargeysa.